Dad badan ayaa isoo weydiiyey, mise dad badan ayaa maalin walba i weydiiyaa sidee loo samaystaa account adoo isticmaalaysid Upwork, mise Upwork account sidee loo samaystaa oo weliba xirfad online lagu shaqaystaa. Maanta, insha Allahu tacala, waxaan isku diyi doonaa inaan sameyno muuqaal full ah. Muuqaalkanne waxaan kugu bari doonaa step by step sidaad u sameysan lahayd Upwork account. Intaan tutorialkan bilaabin, magacaygu Maxamed Islaam, waxaan ahay videographer, photographer, sidoo kale graphic designer. Haddii aad nagu cusub tahay, isku day inaad nagu soo birtid, muuqaalkan aa share dhahdid, sidoo kale muuqaalkan aa like saartid. Waxaa isku dayaynaa inaan gaarno dhalinyaro badan, insha Allahu tacaala. Let's go. Kow, waxaa aadaysaa Chromekaada mise waxaa aadaysaa Googlekaada caadi, Upwork caadi aa qoraysaa, UPWORK iska qoraysaa. Then waxaa raadinaysaa logodan camal meesha saarnaa raadinaysaa, Upwork, the world's work marketplace. Waa ku dhufanaysaa. Marka ku dhufatid, sidana ku keenaya. Marka inta waxaa arkaysaa waxyaabo badan. Haddii aad rabtid, waxaa fiirinaysaa all these things aa fiirinaysaa oo akhrisanaysaa. Marka waxay ku siinayaan korkan a lot of things ay ka mid tahay login iyo sign up. Ani hadda account aan leeyahay, so login waan dhihi karaa. Waxaan rabaa inaan isticmaalo account kale oo ahayn accountkayga. Okay, accountkan aan saarnahaa waxaa ku isticmaali kartaa Google account haddii Google account uu kugu jiro directly. Marka Google accountkaada gelisid, sidana kusoo baxaysa. Waxaa kusoo baxaysa "Join as a client or a freelancer". Waxay ku xiran tahay marka Upwork join gareynaysid waxaa rabta inaad u join gareyso. Hadda aday shaqa u gelaysaa, maybe waxaa rabta inaad shaqa bixiso. Haddii aad rabto inaad shaqa bixiso, waxaa dhehaysaa "I am a client hiring for a project." Waxaa waaye haddii aad bixinaysid shaqa. Haddii aad rabtid inaad shaqa raasatid, hadda sida hadda anaga camal accountka waxaa hagaajinayna, waxaa ku dhufanaysaa "I am a freelancer looking for a work". Ku dhufo "I am a freelancer looking for a work". Waxaa ku dhufataa haddana meeshan ku qoran "Apply as a freelancer". Markaa ku dhufatid, waa kana emailkeyga inta igu soo qoreen. Marka magacyada ku dhahayn bedel. Haddana meeshan waxba blessed waxaas ay qoran ba, magaceyga ku qor. Waxaan ku qoraynaa Cabdalla la iskaga qor, Cabdalla Cali la iskaga qor. Adhan hataa magaceyga maa baan iska isticmaalaynaa. Waddanka joogo Kenya, Soomaaliya ka dhigan kartaa adigi. Send me helpful emails sawir kana dirto iska qaadi kartaa. Haddii rabtin email kusoo diraanna adi waaye, but kana muhiima kan hoose, "Yes, I understand and agree." Upwork hataa waxay ku qoran akhrin, but yeah, obviously markay kusoo baxsaan camal "I understand" iskaga dhuftaa. Waxaa ku dhufanaysaa "Create my account" oo ku dhufanaysaa. Marka ku dhufatid "Create my account", way wareegsanaysaa, wax yaraa sugeynaa. Okay, markaa ku dhufatid, waxay kusoo qoraysaa "Your account has been successfully created." Marka waxay sugaysaa inay account kuu sameyso. Accountkan markan waxay ku siinaysaa waxyaabo badan. Hadda camal waxay ku siinaysaa "Hey Cabdalla, ready for your next big thing opportunity." Markan waxay ku leedahay waxaa jawaabtaa su-aalahan, "Answer few questions to start building a project." Waxaa marka hadda qoftan camal fiiri, 65 hours ay ku shaqeysaa. Waxaa way example account waa ay ku siinayaan bacda. Meesha waxay ku qoreen "Answer few questions", su-aale yar jawaab. Secondly, "Apply for open roles or list services for client to buy." Tanna waxaa waye waxaa hagaajinaysaa camal mise waxaa apply garaynaysaa inay shaqooyin aad sameynayso. Then tan saddexaadna waxaa waye "Get paid", maxaa la safely and know we are here to help. Waxay ku leeyihiin markaa shaqaysid kadib lacagtaada si fiican u qaado, waxaana ogaataa inaan mar walbo aan ku garab taagannahay. Okay, muhiimadda waxaan dhan ma aha. Muhiimadda waxaa waye tan it only, waxay ku qoran "It only takes 5 to 10 minutes." Haddii aad dhahdid waxaa 5 to 10 minutes ku qaanaysaa, waayo wax simple waayo. Waxaan ku dhufanaynaa "Get started". Meeshan waa meeshii waxyaabahaada buuxin lahayd mise waxa aad rabtid iyo waxaa sameynaysid. Okay, su-aalaha meesha waxay dhahay saddex waay, one out of three. Marka tan koowaad waxaa waye a few questions. First, you have you ha have you freelance before? Weli freelancing ma sameysay? Marka haddii aad sameysay, "I have some experience" adhaysaa, "I'm expert" adhigi kartaa. Marka aan waxaan ku dhihi lahaa labadan iska dooro, "I have some experience" iyo waxaas iyo maybe hadda waxaan iska dhana "I have some experience". Maybe shaqooyin kala sameysay. Haddii hata aad sameyn ama brand new to this iska dheh, ha baqin. Marka ku dhufatid, next dheh. Sidoo kale skip for now waa dhigi kartaa haddii hadhowti aad rabto inaad jawaabtid. Get what's your biggest goal for freelancing? Maxaa freelancing ka rabtaa la dhahoyaa. To earn my main income, to make money on the side, to get experience for a full time job, I don't have a goal in my. Midkaa rabtaa doonaysaa. Kan waa inaad lacag ka samaysid, kan inaad lacag ka samaysid, but main maha lacag, side hustle camal. Tan aan iska dhufanaynaa, next aa dhehaynaa. Tan u dambeeya ah, and how will you like to work? I would like to find opportunities myself. I would like to package up my. Markan kanaan iska dhufanaynaa, sidoo kalena tanaan ku dhufanaynaa. I'm open to contract hiring, haddii macnaha contract aa helaysid waxaas. Okay, waxaa dhehaysaa next, create profile aa dhehaysaa. Marka create profile hadid hadda, how will you like to tell us about yourself? Markan waxaa gelin kartaa haddii LinkedIn account aa leedahay. Haddii aad leedahay, waxaa gelin kartaa. Kan waxaa waye Out of 10 waay. Waxaa gelin kartaa linkiga accountka, waxaa gelin kartaa resumega, waxaa gelin kartaa fill out manually. 15 minute kana aan qaadanayna, anaga buuxinayna. Marka waxaa sameynaysa, add title to what you do, waxaa sameynaysa ku qor leeyahay. Hadda aniga camal ka soo qaad, waxaan sameeyaa video editing iyo qor meeshan. Wax kale ma sameeya, video editing ma. Okay, next aa dhehaysaa. Waxaa waay tii koowaad, tii labaad experience galab. If you have relevant work experience, haddii wax experience kala leedahay, experience waa qori kartaa, waxaa qori kartaa waxyaaba kasoo shaqeysa. Hadda ana camal waxaan dhihi karaa video editor dhihi kartaa. Haddii rabto waxaas waa ka boodi kartaa, but still muhiim waaye in experience aa qoratid, ay dadku waxay kugu aaminaan la rabaa. Video editor, companygaaga waxaa qoraysaa magaca iska qoraysaa. Hadda aniga Blessed iska qoraynaa, Blessed Films iska qoraysaa. Locationkaaga Nairobi aa qoraya, adi Soomaaliya waxa meesha joogtid aa qoranaysaa, Nairobi, Kenya. I'm currently working at this role aa iska dhufan kartaa, mise waxaa ku dhufan kartaa, waa ku dhufan kartaa. Haddaa ku dhufatid, wax kaa baxaya dates waxaas kaa baxaya. Haddii aad is leedahay ma shaqeynahayne, caadi waayo. Marka I'm currently working iska dhufan. Descriptionka waxaa dhihaysaa video editor. Adi hataa waxaas usii weyn maaha, anaa ku bari doonaa, waxaan kugu tusi doonaa step by stepska, easy waaye. Video editor iska qoranaa and content creator iska qoranaysaa, creator aad qoranaysaa. Marka qortid, save aa dhehaysaa. When did you start aa ku qorna, waa iloobe. Waxaa dhehna waxaan bilaabnay January, waxaan bilaabnay 2019 waa qoraysaa. Marka qortid, macnaha waqtigaa rabtaa ku qoraysaa. Weli waxaa fiican inaad samaysatid mise inaad ku qoratid waqti fog, hataa haddii mar dhow bilowday, as long as wixii aad taqaanid. Okay, waxaa marinaa tii afraad samaho egan, audio education aa dhehaysaa. Audio education haddii rabtaa ka boodi kartaa, waxaa barata waay. Waxyaaba qaar muhiim saas waa looking, tell us which language. Marka language kan muhiim waay. Markan English aad iska qoranaysaa, English fluent ku qoro haddii English aad taqaanid. Add language dheh haddana. I know Somali, Somali ku qoro. I love fluent. Lacalla haddii heshay dad oo rabo inay sameeyaan native or bilingual ay qoran kartaa. Native-kana waxaa waye, waxaa dhehaysaa tan luuqadeeda waayba. Marka Somali English haddii aad qorto, okay. Haddii Carabi aad taqaanid, Carabi ku tusan kartaa. Waxaa waye, the more languages aad taqaano, the more people aad la shaqeyn karto waaye. Next aad dhehaysaa, skillkaaga geli. Okay, what work are you here to do? Maxaa sameyn rabtaa u dheh. Markan Upworkan waa furinaysaa, maxaa ka shaqeyn rabtaa? Okay, ana skillkayga meesha waxaa qoranaa video editing. Editing caadi kusoo baxay, video editing and production caadi oo diyaar waaye. Marka fiiri suggestionka isina video editing, post video post editing, academic editing. Waxaa waye wixii aad koog soo qortay, editing aan sameynaya kusoo qortay ay ku siinayaan. Haddii macnaha waxaa aad ku qortay, haddii graphic design ku qoro, anything else markaa qoratid, waxaas ay ku siinayaan. Marka taas okay waaye. Next aa dhehe, write an overview, create, write a bio to tell the world about yourself. Meeshan waxaa qoraysaa biogaaga. Marka bioga say u qoranaysaa, had kan camal fiir ama muxuu leeyahay, develop experience in build, waxyaabaana qoranaysaa, wax saan camal aa qoranaysaa, macnaha oo bio adiga kugu saabsan. Marka tan waxaan sameynaynaa, waxaan furnaynaa Chat GPT. Chat GPT aan furnaynaa sifee noogu saacideyso AI, sidee noogu sifee noogu saacideyso waxaan sameynayno. Try Chat GPT dheh. Okay, waa kana login dhahan. Ani already login waa, waxyaabaan search gareysta waay. Okay, waxaan dhehaynaa kan waxaan leeyihiin, waxaa qorataa bio samaha, waxaa qortaa write a bio. Waxaa dhehaysaa write for me, waxaa qoraysaa write a bio or a simple bio for my Upwork account. Alafu meeshan waxaa u qori kartaa ChatGPT, waxaa sheegi kartaa waxaad exact aa rabtid. Marka comma gelinaynaa, waxaan dhehaynaa for video editor freelancer. Maybe nooc isdaba mariyaa la arkaa oo ay fahmaysaa. Waxaan qoraynaa write a simple bio for my Upwork account for a video freelancer. Okay.
Tan okay, la iska dhufo, raadinayna. Okay, waa kana. Marka waxay ku siinaysaa a simple bio ku siinaysaa. Marka waxaan dhan ma qaadanayno, waxaan qaadanaynaa bas experience video editor, Upwork related midida. Hello, my name I am, waxaan intaa soo qaadanaysaa halaan what I do for you. Marka waxaa soo qaadanaysaa intana soo qaadanaysaa hellogan ilaa intaa soo qaadanaysaa. Portfolio waxaas ma loo sii baahno, simple la rabaa. Copy aan dhehayna. Marka copy dhahno, Upwork tana kusoo laabanayna, inta kufanaysaa, paste aa dhehaysaa. Marka paste dhahdid, waxaan dhan kuma daynaysid. Markan waxaa bedelaysaa hello, meeshan waxaa qoraysaa magacaaga. Maxa Axmed qoraa miya? Cabdalla la rabaa qoray, Cabdalla Cali, a passionate video editor with, waxaan qornaa haday 2019. Maxaa laga jooga 2019? 4 years dheh. With 4 years of experience helping clients to bring the vision life. What I can do: professional video editing and post production, creative storytelling, video editing, smooth transition, color grading, YouTube, social media. Waxaan anaa qoranaysaa delivery kan. Okay, marka qortid suuq soo baxa dhow anaan ku doonaa. Marka isku day insha Allahu tacaala inaad raadisid the easiest way. Qasab ma inaa xanana u fikirtid, waxna research baan samaysid. Maalmahan Chat GPT wax walba easy kaa dhigayso. Marka okay dhahdid, what are the main services you offer? Wali waxaa main services aad bixinaysid mise wixii mainka aada waxaa way video editing waa main keena ah. What the heck, ah, inta ka raadi kuleeyihin miya? Okay, editing and pro service kaaga dhufo, video animationska and animations kaaga dhufo. Kuwa ayaga suggestion ku siinayaan. Next, set your rate. Markan meeshan waa rate-kaaga. Markan meeshan waa meeshii aa saaran lahayd lacagta rabtid, mise ha badnaato mise ha yaraato. Hal advice ku siina. Kow, marka accountkaada cusub tahay mise markii aad rabtid in Upwork samaysatid, qasab maaha inaad lacag badan sheegatid mise inaad dhahdid, "Oh, lacagtan aan rabaa" mise intan aan rabaa. No, waxaas wax ku aqbalaa malaha. Qof shaqeyn wax ku aqbalaa malaha. Marka badi dadka waxaa lagula talaya mise badi dadka waxaa la dhahaa mise $5 mise $10 ku qoro per hour. Marka anaga waxaan ku qornaynaa $5 lay ku qornaynaa for now. Marka hourly rate-ka per hour, markaa $5 ku shaqeysid, Upwork waxay ka qaadanaysaa nus dollar, 0.5 ay ka qaadanaysaa. Marka lacagti hour kasta waxaa helaysaa 4.5 hours. Idan waxaa dhehaysaa markan next, add your photo and location. Markan tan markan the main waxaa waye the main bio. Marka aan meeshan Kenyan joogaan dhahay, date of birthkayga taa makasay, sanadkayga maxaa horta 20 1999 October, okay, October 15, Kenyan jooga. Street address Islii le iskaga qor, Islii City, Nairobi. Oh, by the way, kana nambaraan ii qoran meeshan maraan samaystay Nairobi street, everything. Type slowly to search a city. What? Okay, Nairobi ku qortay. Marka waxay ku weydiin karaan waxyaabaan ku weydiin karaan iyo number ay ku weydiin karaan. Numberkaa qof numberkan iskaga qoraynaa. And Islii kan optional ma aha. Markan waxaa fiirin kartaa wixii optional ah inay qoran tahay. Kuwan camal qasab waa inay heshid numberka, taa qasab maaha. Marka upload photo aan dhehaynaa. Marka upload photo dhahdid, waxaa aadaysaa accountkaaga, any photo. Photo waan iska soo qaadanayna. Marka kan iska soo qaadanayna, open dheh. I think photogan waxaa way Premiere Pro course cusub aan sameynayna. By the way, Premiere Pro course cusub soo wadnaa. Marka versionyaha client ka helayin. Marka attach photo waa dhehaysaa. Attach photo marka dhahdid, saasaa ku haysataa profileka. Marka I don't know, review profile. Marka I think meesha way naga dhan tahay. Waxaan gelinay birthday, Kenya, Islii, numberka, postal code, everything. Postal codekaas wadankaa joogtid mise magaalada joogtid postal codekaaga waay. Waa kana. Markan saanu kusoo baxaa profilekeyga. Preview profile, profileka iska sax lagu dhihayaa. Cabdalla Cali waa kana, Nairobi aan joogaa. Marka dhow waqtigaan joogo hadda waa kan, 8 waaye, 2 saac waaye. Marka waqtigaaga joogtid local time buu kuu sheegaya. Luuqooyinkan kasaya mise luuqooyinkan aan ku hadlaya waa kana bioga, ratekeyga waa kana, waxyaabaha sameysa waa kana. Markan kan submit aa dhehaysaa. Marka Submit profile. Markaa submit profile hadid, macnaha waxaa waye waxaa submit gareysay profilekaaga oo Upwork ay u dhiibto profilekaaga. Markan waxay ku leeyihiin Upwork, "Nice work, Cabdallah, your profile is ready." Magaca ku qortay kugu yeeraan dhow, caadi waaye. Waxay ku leeyihiin waa diyaar profilekaaga. Marka laba waxaa kusoo baxay: "Congratulations, thousand with thousand to choose from. It's time to start bidding and roll that perfect your skill." Waxay ku leeyihiin shaqooyin badan jiraan, ka faa'iidaysi wacan camal. Marka waxaa jirto laba wax: view my profile dhigi kartaa oo profileka ku laaban kartaa, fiirin kartaa, mise waxaad dhigi kartaa browse a job. Hadda ana waxaan dhihnaa browse a job, waayo profilkeena waa aqaanaa, so macno malana ku laabano. Browse a job marka aad aadid, hal waxaa rabaan ku sheego, tan muhiim waay. Waxa aad sheegatid kow bes ay kusoo qoraysa. Haddii translator aad sheegatid, haddii aad video editor sheegatid, haddii graphic designer aad sheegatid, anything adi aad sheegatid iyo hadhow inta kugu soo qorayaan. Hadda kasoo qadana camal video editing sheegta maaho, jobskeyga waa kuwana, jobs you may like la dhawaay maaho, video editing channel, video editing, video editing, everything video editing waay. Waxba kale ma soo saaraya. Graphic design hal wax taa ma lagu soo saaraya. Marka everything video editing waay. Marka waxaa sameynaysaa, profilekeyga complete maaha, adigoo buuxsan kartaa profilekaada waxaa siiyo. Marka intaa ku dhufanaysaa, waa kana online aa tahay uu kutusinaya. Marka waxaa sameynaynaa hadda camal shaqo apply garaysanaysa. Shaqo apply garanaysaa, shaqada horta kow iska fiiri inay waxaa sameyn kartid, waxaa sameyn karna apply garaysan. Tan camal ku dhufo. Marka ku dhufatid, intuu kaaga soo baxaya waa taabanaysaa bis. Markaa taabatid, intuu kaaga soo baxaya. Qofkan wuxuu leeyahay 19 minutes soo post garay. By the way, waxaa fiirinaysaa horta inuu verified yahay. Verified waa, paymentkiisa caadi waaye, sax waaye. Haddana 4.5 13 ratings caadi waaye. 161 jobs uu bixiyey qofkan, dat $3,000 uu bixiyey. 27 hires, had zero active uu leeyahay. Wuxuu bilaabay 2020. Qofka waxaa iska fiirinaysa horta inuu legit yahay, available. Hadda anaga markan waxaa jirta hal wax, waxaa jirta wax connect lahay. Connect kan shaqooyinka loo apply garaystaa waa sidii camal codes camal ama coins camal waa 50 aanoo dhiman markaa 16 ka isticmaalno, so 60 something oo maleynayo. Marka kukan wuxuu leeyahay, "We are looking for a video editor to join our team to edit Reddit videos. This full time position with flexible schedule." Kan wuxuu ku leeyahay full time waaye. Marka waxay kusiinayaan badi, waxay kusiinayaan video aa fiirisid mise video, waxay ku dhahayaan video camal, the quality that we are looking for, kan camal ay leeyihiin. So aan fiirina waxay rabaan. Haddii adiga marka aad samayn kartid. Codka iga xir, I don't want any copyright waxaas lagu qabsado. Ha, waxyaabaan camal waaye, waa la samayn karaa malayn. Waxaan sheekooyin kan waaye oo camal ii sameeyo leeyahay. Haddii aas leedahay muuqaalka camal waa samayn kartaa, waa apply garaysanaysaa. Marka sidee u apply garaysanaysaa? Waxaa ku dhufanaysaa apply oo keliya. Marka apply oo keliya ku dhufato, new place ay keenaysaa, webkeeda isticmaal ama web kale keenaysaa. Marka proposalkaaga waa kana. Markan you use connect to submit profile. Okay, waxay ku leeyahay, "You can get 20 free connects to get started. Purchase additional." Hadhow marka connect gadanaysid, haddii lacala connect ka dhamaadaan, waxaa bixinaysaa $0.15 connect walbo. Marka waxay ku xiran tahay haddii macnaha aa arkaysid inay Upwork shaqo badan ka helaysid, $50 camal aa gelin kartaa connectka, connect badan aa heli kartaa. Tan close naga dheh, waxaasan sheegayin. Markan kan wuxuu leeyahay experience level aan rabaa, waxyaabuu rabaa oo kusoo sheegay. Markan adiga sidee u submit garinaysaa? Termskiisa waa kana: total amount of the client you will see in your proposal. Kan 2,000 uu bixinayaa. What full amount you would like to bid for? 2,000 uu bixinayaa. Kan 2,200 ka goosanaya kuwan. Si waan fiiriye, wuxuu ku qoray shaqada horta meeqaa bixinaa u dhahay. I don't know, 6 October maanta soo dhimo. Wuxuu dhahay marka 5% wuxuu leeyahay potential. Ha, waa kana. Marka wuxuu dhahayaa 150 aan bixinaa per month and more. To apply, please send your resume and portfolio. Kan wuxuu leeyahay waxaan bixinaa $150 bil walbo. Kan full time shaqo waaye, but maybe shaqooyin kale heli kartaa. Marka bid amount maxaa waaye? 150 soo maha? $150 uu bixin rabaa. Sidaan kuusoo sheegay, Upwork waxay qaadanayaan charges ay qaadanayaan. Marka caadi 150 ka qoraysaa. Select duration waa dhufan kartaa, more than 6 months ka dhufan kartaa, caadi waaye. Marka cover letter see u samaysanaysaa? Attachmentka dhib ma laha. Project file, you may attach term file size. Marka badi waxaa la fiiriyaa cover letterka. Cover letterka muhiim waa. Cover letter see u qoranaysaa? Meesha ChatGPT kusoo laabanayna, waxaa dhehenaa hadday waxba weydiisatay, mogtahay, hadday waxaa dhehaysaa, okay, write a cover letter For me iska qor. Okay, saxooyene cover letter i qore aaraade. Okay, waa kana cover letter ku qorayaan. ChatGPT waxay ku fiican tahay wixii kow ay gelisay qabanaysaa badi arrin waa iska fiirinayna, but wixii gelisay kow ay qabanaysaa. Marka su'aalaha ka hoose wixii kow ay weydiisay camal ay u malaynaysaa inaad weli ka hadlaysid. Haddii aad rabto inaad iska hubisid, iska hubin kartaa, haddii kale mar labaad ku noqon kartaa. Markan waa akhrinaynaa dear client kan dear client la iska qoraysa hadhow. Waxay ku leeyihin, I hope this message from experience interest on video editing." Wajida aan ku sheegay baashan waxay qabanaysaa wixii markaas adiga aad macnaha aad sameynaysid. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan soo copy garaysanayna kan wuu badan yahay ba it's okay, waa yareysan kartaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa dear client nooga bilaab ilaa meesha ku dhamaanayo noogee sincerely meesha your name. Markan copy dheh, meesha cover letterka imaw, ku dhufo. Marka ku dhufatid cover letterka, adaa wax baa ka bedelinaysaa. Marka waa akhrinaysaa dear client, with my years kan, with my 4 years aa ku qori kartaa experience. I hope this experience adiga waxa is leedahay waa ka bedelaa, ayaa ka bedelaysaa. Marka ka bedelatid, then magacaaga qoraysaa, Abdalla Cali. Magacayna iloobi doonaa maleyna magaca baxsadaba Cabdalla Cali. Markaa qortid, then waxaa sameynaysaa, waxaa imaanaysaa hoos meeshan dadkan u jeedaa 21 connects 2018 wax baa la dirsanaya. Marka adi 16 aad iska dirsanaya. Haddii rabto set a bid dhehaysaa. Set a bid markaa dhahdid, send, click bid to view way professor biran ma jeeda tan 31 connects left aa leeyahay. 19 aad dirsanaysaa, waa iska dirsanayna 19ka. Markaa bid dhahdid, waa kan anaga third place aan nahay. Send 19 connects markaa dhahdid, send 19 connects aa dhahaynaa. Markaa send 19 connect dhahdid, Upwork waxay ku dhehaysaa "I understood." Upwork waxay ku leedahay only accept payment through, waxay ku leeyahay iska ilaali qofkan u shaqeynaysid Upwork lacag igu soo dhex dir dheh, ha ku soo dirin account waxaa siiyo, waa lagu dhici karaa. So submit aa dhehaysaa. Markaa submit ahdid, waxay ku leeyihin you need to know waxaan yeesa. Markaa cusub tahay waxaa waye waa waxay rabaan inay kaa saxaan mise inay ka hagaajiyaan maxaa lihi lacagta ayaan lacin waxaa siiyo. Marka waxay ku leeyihiin proposal submitted, proposal kala diray, don't stop now, let's video editing. Markan waxaan caadi waa ka qaad waxyaabaha samayn kartaa. Markan hadda shaqaa dirsan already, proposalka waa la diray. Marka shaqada saa ku dirsatay, clientka budgetkiisa 2,000 bis waaye, 2,000 horan ugu siiyo. Priceka adiga waa kana 100, you will receive intan new bid. Marka hadduu qofkan kusoo aqbalo hadhow, qofkan hadduu kusoo aqbalo, messagekiisaan ka arkay. Messagekan waxaa kuusoo galaya qof kasta oo wax kusoo aqbale mise qof kasta oo markaas kula shaqeynaya. Had message mala ma haysano. Markan my jobs, markan jobskaaga meeshii macnaha shaqooyinkaaga waaye. Haddii aad shaqa markaas aad sameynaysid intay kusoo galayaan. No active contract ku leeyihiin. All my contracts waa kana, haddii contract aad leedahay ma laha. Marka meeshan overviews waxaas waaye. Marka waxaa dhiman oo maleynaa haddii aadno settingka, haddii aadno maybe waxaa rabta inaad setup garaysid lacag iyo waxaasiyo mise meesha aad lacagta ku gashan lahayd. Upwork waxay ku fiican tahay waxay dhan simple waay. Marka verificationkaaga everything waan gelinaysaa. New password, add layers. Marka passwordkan cancel la iska dheh, password geliya ku dhahayan. Badi waxaa fiirisaa tax informationkan, waddankaa joogto tax informationkiisa geli mise sida tax waxaan waxay rabaan extra layer ay rabaan, password kale ay rabaan, ma rabaan in lagu dhaco camal. Marka maalin camal ma isticmaali kartid adoo password gelin. Waxaa iska seexaysaa get paid oo kale. Get paidka waxaa gelinaysaa all your accounts mise maxaa leeyahay wixii markaas so password aa gelinaya. Waxaan suggest iska dheh. Okay, suggest markaa dhahdid, numbers, symbols ayaga ay sameeyeen. Elementary waxaan su'aal caadi ku leeyahay. Your mother's maiden name. Hussein. Accountka waa bixinaa kolba laba jeer, laakiin waxaa iska qoraynaa Xuseen qor. Waxaan password inaad samaysid qasab waaye. Update password dheh. Okay, get paid waa kana. Marka waxay ku leeyihiin waxay qaadanaysaa 3 beri inay kusoo jawaabaan mise inay lacag kusoo diraan. Marka waxaad dhehaysaa withdrawal method, add method aad dhehaysaa. Taasaa ku dhufanaysaa add adiga waa kan methodka isticmaali karaa.
Marka waxay ku leeyihin M-Pesa almost $1 ka qaadanayaan withdrawal kasta. Haddii aad isticmaalaysid PayPal, waxay ka qaadanayaan $2 haddii aad lacag soo bixsanaysid. Marka adi qofkii wire, maxaa laha, haddii aad isticmaalaysid bangigaaga, waa kana direct US bank. Waxaa waay all this account midkaa rabta isticmaalaysaa. Ani mar M-Pesa waa isticmaali karaa, sidoo kale PayPal waa isticmaali kartaa qofka PayPal haysto. Waxaas dhan iska saxaysaa. Hadda marion account waxaas aan geliyo because I don't want. Marka waxaa sameynaynaa, I think it's done. Markii aad rabtiin Upwork, meesha Upwork logoda iska dhufanaysaa, meeshana kugu soo celinayaan. Kan waxay tusanayaan apply ay leeyihiin oo apply garaystay. Marka waxay apply garaystay waxay kugu tusayaan. Marka maalin walbo shaqooyinkan raadi, maalin walba isku day inaad wax cusub raadisid, ha ka cajisin. Haddii maanta heli wayso, ani hataa halkan heli waayo, haddii aan helo isku mid waay. Marka wixii Ilaahay ku qoro helaysaa, bad dadaal. Haddii aad dadaal keento, everything else uu hagaagaya. Ma rabi inuu muuqaalka inta ka bato, waayo it's too long, almost 20 something minutes marayna. Marka waxaa ku rajeynaa khayr badan, insha Allahu tacaala. Haddii aad rabto inaad tutorials camal kale aan soo sameeyo, isku day inaad nagu soo biirtid. Sidoo kale channelka subscribe saartid, muuqaalkan like saar, sidoo kalena share dheh. Waxaan kuu rajeynaa khayr badan mar kale. Wahada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hasal xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.